Baabu istixbaabi almuwaasaati bifuduuli ilmaal, maalka wixii faadilka ah ee ruuxa xaajadiisa iyo kifaayadiisa dheeraa kaalmayntii ciddii aan haysan loogu kaalmaynayo ruuxu la wadaagsanaya la taas ayuu baabkeedii yahay. Wa bihi qaala alimaamu Muslimu: xadahanaa Shaybaan bnu Faruuq qaala xadahanaa Abulashhabi can Abi Nadrata can Abi Saciidin Alkhudriyi qaala: baynamaa waqti naxnu anagu fii safarin, safar aan ku sugannahay, maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay maciisa, id waqtigaa jaa waxa yimi rajulun. Safarkana a'imadii kitaabka sharxay ama xadiidkaba safro ay gaaroy magacaabeen ma jirin oo ay soo dee magacaabeen, safar baa adigu lagu sugnaa, rasuulka Ilaahayna way la socdeen, Abu Saciidna dadkaasuu kaba mid ahaa. Id waqtigaa jaa waxa yimi rajulun, nin baa yimi, calaa raaxilatin, raaxilo korkeed ku sugan, lahu isaga u sugnaatay, oo ninku waxbuu fuushanaayey, nin lugaynaya ma ahayn. Qaala Abuu Saciid baa wuxuu yihi: fajacala wuxuu gudagalay ninkii uu bilaabay yasrifu inuu duwayo oo basarahu, waa basarkiisiiyo araggiisa, yamiinan midig iyo wa shimaalan. Ninkii baa wuxuu bilaabay inuu kolba dhinac u jeedsanayo, kol xagga midig buu eegaya, kol xagga bidix buu eegaya, taas buu bilaabay. Kolley ninku tan wuxuu uba la yimina waxay ahayd waa nin raaxilahaba fuushanaadee baahnaa oo xaaja ay haysay, isagoon su'aal laba iman buu laakiin dhinacyadiisa dayuu kolba gees u jeedsanayay, bal waaba intaasoo uu helo ciddee bal masalan baahidiisan intay dareento wax xaajadiisan uu ku daafaco uu kaba helo ama siiso, taas bay ahayd oo waa tacarud xaajadan daraaddeed iyo markaas bay adigu ayay arrinkiisani ahaa. Kollay nusqooyinka kitaabkana sanba dee waxa weye nusqooyinka qaarkood dhacday yasrifu basarahu. Wuxuu imaamku leeyahay barhkoodna lafdiga basar baa xadfanaayo yasrifu keliyaa dhacday, barhna waxaa dhacay halkan yadribu hoo yamiinan wa shimaalan, oo si wuxuu raaxiladiisii kolba gees u kaxaynayo taasoo kale. Bal imika tooraan ku soconaya ninkii kolba dhinac buu deeya, waa tacarud bal cid xaajadiisana haysata dareenta fahamto oo markaa waxa weeye dee u kaalmaysa inuu helo. Rasuulka Ilaahayna arrinkaa waa ogaaday oo wuu arkay. Faqaala wuxuu yihi Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam: man ruuxii kaana uu aadee macahu maciisa fadlu dahrin, waa dahri iyo gaadiid, waa wax la fuulo. Dee dahrigu waa markuubkii, dahri waxay uga cabiraan waxaan la fuulayo dhabarka ayaa dee la adeegsanayaa oo dhabarkiisii baa la fuulayaa. Haddaba wax la fuulo oo ziyaado ah, faadil oo isaga dheerkii raaxiladiisii, falyacud bihi, ha ugu ixsaan falo, ha ugu samafalo, ha siiyo weeyaan, calaa man shaksigii laa dahra lahu, dahri iyo gaadiid aanu u sugnaanin, oo ruuxa markuub ziyaadaha haysta, ruuxa lugaynaya wax uu fuulaba aan haysan ha ku sadaqaysto ama ha siiyo. Yacud bihina in kolley macnuhu waa liyuxsin bidalika, waxaa ha siiyo un weeye oo ha ugu samafalo waxaa isaga dheer ciddii dee aan haysan ee uba baahnayd. In caado oo macnaha keenaysa kolley waa aad bay u adag tahay in kutubtii luqada lagaba helo, bal kutubtii qariibka xadiidka dhigaysay, Ibnul Asiir oo kale iyo Zamakhshari faa'iqiisa iyo bal mil dambo imika malaha nin dambe ururiyo Aljaamic fii qariib alxadiid intuu ku magacaabay, matnigiina uu Ibnulasiir nihaaye ka dhigtay, hoostana uu bal wixii ziyaado ah uu dhowr kitaabo raggaa horaa kutubtii Ibnu Qutayba iyo Khadaabi iyo bal masalan qolooyinka kale Suyuudi masalan tatimadiisii ama daylkiisiiyo wixii ziyaaday leeyihin uu hoosta kaba raaciyo. Laftigan may soo dhigan kutubta luqaduna waa iyadoo macnahan ee ixsaan ama siin oo kale macnaha caada uu leeyahay. Waxaan filayaa kutubta walow aanan u laabmin kuwoodii ugu waasacsanaa Taaj Alcaruus iyo Lisaan Alcarab, haddana waa macnahan. Laakiin Ibnu Zamakhshari ba walow aanu faa'iqiisa, faa'iquna waa kitaab dhowr mujalad ama afar ku madbacaysan oo xadiiska qariibkiisa ah.
Oo Faa'iq lagu magacaabuu leeyaho madbacaysan baa jira. Laakiin kitaab buu leeyahay Asaasulbalaaqa la yidhaaho, luqa ah. Weliba miisada kitaabkiisaasi waa mujalladun buu ku madbacaysan yahay. Markuu kelimadii soo dhigtuu macaanideedii dhiganaya, markaasuu markuu dhigto macaanidii asalka ahayd ayuu wa min almajaazi intuu dhigto ayuu kelimadan waxyaalihii loo isticmaalay majaaz ahaanna dhiganaya. Halkan muu dhigantaha min almajaaz kama soo geline, wuxuu soo dhigtay caada bihi oo bimacnaa rafaqa bihi wa axsana ilayhi ah. Rafaqa bihi macnaa waa u dhimriyey oo waxbuu u sahla, waa u ixsaan falay. Kolley qolooyinkii sharxayna iyagoo asaas albalaaqa kaba soo noqonaya, dee Sheekh sharaxina haysana waxba kuma sugnay, khaasatan raggii dambe waxa weeye iyagoo asaas albalaaqa iyo ama kutubtii laguba sharxay mishkaadkiiyo iyagoo kaba soo naqlin, iyagana asaas waxa u ahayd asaas albalaaqe ayay macnaha soo naqliyaan, dee ixsaan iyo taqdiim iyo ama siin iyo rifqi ruuxii loogu dhimri falo ama loogu sahlo, loo dabco. Macnuhuna waxa weeyaanu wixii isaga dheer ee faadilka ah dee ha dheeraado. Oo lafdigu soo naqliyey saaxib alasa ama Zamakhshari asaas albalaaqa ayaa yidhi caada ilayna calayna bimacruufin, macnaa rafaqa bina, wuxuu noola soo laabmay wax macruufa. Macnuhu waa rafaqa bina wa axsana ilayna, taas baa macnuhu yahay. Waa inta asaaska inoogu sugan ama asaas albalaaqa isagaanan kuba fasiranaynaa. Falyacud bihi calaa man laa dahra lahu, waman ruuxii kaana uu ahaaday lahu isaga fadlun ziyaado, waa wax dheer oo min zaadin sahay ah, sahaydiisii dee wax kifaayadiisii ka badan buu haystaa. Falyacud bihi macnaa ha siiyo oo ha ugu samafalo, ee waa rifq ahaan iyo ixsaan ahaan, calaa man shaksigii laa zaada lahu, zaad aanu u sugnaanin, ruux aan sahay wadan. Qaala Abu Saciid baa wuxuu yihi fadakara uu sheegay oo rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh min asnaafi ilmaali, xoolaha noocyadoodii iyo sinfiyadoodii, maa dakara wixii uu sheegay buu ka sheego. Ujeeddadu intanuun kumuu dayn eh waxyaalihii kale ee dee maalka asnaaftiisa ahaa na iyagana waa sheegay. Ruuxii dee ama dhar ha noqoto, wax kale haba noqoto, wax ziyaada haystee isaga dheer, ciddii baahnayd een waxba haysan dee ha siiyo oo kuwa hagu kaalmeeyo. Xataa ra'aynaa, ilaan ictiqaadinay annagu, ru'inana kolley waa saaxib almufhim laftigu isagu soo dhigtay, annahu shaniye, damiirku waa lishani, ilaan ictiqaadinayba ama annahu laa xaqa, xaq inaanu u sugnaanin, liaxadin axad mina annaga nagaba mida fii fadlin wax dheeraada. Oo rasuulka Ilaahay dee adkeyntii uu nagu adkeeyuu weliba tiriyey asnaaf almaal, uu lahaa ruuxii wax dheeraada haystaa bal isaguna ha ku tafadulo oo ha siiyo ciddii aan haysan, baa waxaanu anagu u malaynayba ama aan ictiqaadinay wax ziyaada oo xaajadayada dheer inaanaan xaq ku lahayne, wixii faadile xaajadayada dheerba inaan dee dadkii kale u baahna aan siinaa inay korka yaga tahay ama laazim ay nagu tahay, taas baaban anagu ictiqaadinay. Bal xadiid kolley duruq kale ma laho, baabku xadiidkaas buu kuba ku koobay, xadiidkan unbuu ku soo arooriyey. Waxaana inoogu sugan alxasu cala asadaqa waljuudi walmuwaasaat walixsaan ila alrufqa walasxaab, manaa boorin laysku boorinayo sadaqadii iyo deeqdii iyo bal ruuxu waxa uu haysto inuu dadkii kalena wax ka gaadhsiiyo si ay ula wadaagsadaan iyagiina ugu caawiyo, iyo dadkii wada socday rufqada ahaa safar ama asxaabtii loo samafalo. Xadiidka way nooguba sugan tahay. Dadkii oo bal matalan masaalixda asxaab ama dadkaa baahan masaalixdooda loo cinaayoodo, ciddii dee bal matalan qoomka odaygooda iyo madaxdooda ahayd inay dadkii kale faraan kii baahnaa in la gacan qabto ama loo kaalmeeyo, taasi way nooguba sugan tahay. Ruuxii dee ibnu sabiilka ee baahnaana in wax lagu sadaqaysanayo, xataa raaxilaha wata. Imanka ninkan raaxilo fuushanaa, raaxiladiisu dee mooye awood ay lahayd iyo taag ay ahayd iyo wax fiican ahayd iyo inaanay ahaynba, laakiin ruuxa ibnu sabiilkee socotadee dee baahan xataa beledkiisiiba xoolaha ku lahaa dee waa la caawinaya, waxbaa la siinaya, waa tan xataa asnaafta zakada la siiyo Uu kaba mid yahay oo asnaaftii sakada la siinayay, oo waqtiga caynkaasa dee waa markaas kale hadduu baahan yahay xoolihiisu ha kaba dheeraadina waxbaa la siinaya. Ninkana ninkaas socotada ee uba yimi ayuuba ahaa. Culimada qaar baa halkan waxay kaba qaataan marka ay dee xaajo iyo baahi jirto, abaar ha noqoto, iyadoo adigu bal markay baahi jirto in dee wixii bal masalan madaxdii ama ay ilzaamin karto wixii bal in dadka caynkaasa waxaan hataa zakadiiba ahayn wixii waxaysay in laga gooyo dadka caynkaasa laguba caawiyo, bal noocaasi inuu jiro. Kolley waana macno Ibnu Bataal iyo oo raggii uguma horreeyey mala Bukhaari raggii sharxay, adigu dee uguma horrey, kolley Khadaabi baa ka horreeyey, laakiin waa min awaa'il shuraax, waana la madbaceeyey sharaxiisii iyo in Ghazali oo kale iyo waa umuuraha ay soo qaadaan oo ah in waqtiyada caynkaas ee daruura iyo baahi ay jirto wax kalena aan lahayn, dee waxay bal masalan dadkii iyagu ay waxhaystay oo kale ama wax faadila haystay dadka in wax looga gooyo, bal taasi inay imanayso. Waxaa kaloo Ibnu Badaal soo qaataa waqtiyada deesan oo baahi ay jirto ama qaalinimo waxay qaaliyoobeen oo yaraadeen raashinka uu jiro, ciddii wax ziyaado haysatay iibinteeda ay iibiso in laba ilzaaminayo oo kale bacd alfuqaha iyaguna xadiid kaba qaateen. Muhimku waxa weeyaan bal ciddii wax faadila haysatay ruuxii baahnaa inay ogaatay u kaalmayso oo waxa weeyaan taas baahidiisa hadday daruuro xaddii tahayna laazim baabay taasi kuba noqonaysaa iyo waajib bay ku noqon. Baabu istixbaabi khaldi laswaadi idaa qalat walmuwaasaati fiiha. Dadkii rufqadee wada socday iyo ama wada degana. Baabu istixbaabi khaldi laswaadi waa waxyaalihii sahayda loo watay isu darka laysku daree meel keliya la isugu wada keeno sunanimadkeed buu baabkeedii yahay idaa qalat hadday yaraato, iyo walmuwaasaati fiiha dee kaalmayntii la isugu kaalmaynaye kii isagu wax ziyaado ahaystay kii sahayda ay ka goday ama ay kaba yaraatay uu isagu qayb ka qayb gelinayo wixii uu haystay, bal taas buu baabkeedii yahay. Xadaثnي أحمد بن يوسف الأزدي قال xadaثna نضر yacni بن محمد اليمامي قال xadaثna عكرمة وهو بن عمار قال xadaثna إياس بن سلمة عن abiihi aabihina waa سلمة بن الأكوع. Dadkana waa dad kitaabka inoogu soo wada horreeyey aynu soo aragno, nin cusubi kuma jiro. Qaala wuxuu yidhi markaa Salama: kharajnaa waanu baxnay maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay maciisaanu baxnay fii gaswatin duulimaad oo qaswaanu rasuulkii Ilaahay annagoo la socono u baxnay. Fa asaabanaa waxaana asiibay jahdun mashaqo, dad badan baa waxaa ka go'ay bay sahaydii baa ka go'day, way gaajoodeen oo waa la haraaday, biyo ma jiraan, raashin ma jiro, adigu mashaqaana asiibtay. Kollay khaswadana tasmiyadeeda gaaroo dee markaa aan leenahay waa la hubaa may jirto oo culimmadu inooma halkan ma hayno wax taa caddaynaya. Barhkood baa yidhi waxay u eg tahayba Tabuk inay ahayd oo dee xadiis aynu hore u soo maray oo Kitaabuliimaan qaybihiisii dambe aan kuba soo maray oo xadiis Abu Hureyre ahaa oo iyagoo Tabuk markay u baxeen intay dee haraadeen bal raashinkii kaba go'ay ay kuba hamiyeen inay iyaduna gaadiidkoodii qashaan oo bal rasuulka Ilaahay u fasaxo. Markii dambe uu Cumar yidhi dee haddii ay bal matalan tan gaadiidkaa yaraanayo u yeedh oo waxaad ka dalabtay aswaadooda wixii u hadhay inay keenaan oo ugu ducee. Bal matalan taa xadiiska saasaynu soo maray aad bay isugu dhow yihiin, walow dee taas cadadku intan aada ugaba badnaa. Bal waxa weeyaan waa qaswo rasuulka Ilaahay ghasawaadkiisii kaba mida, dadkii la socdayna jahdi iyo mashaqa ay asiibtay. Jahdiguna wuxuu ugaba yimi raashinkii oo kaba go'ay iyo sahaydii ay wateen iyo iyadoo dee halkaa gaaja ay ugaba timi, bal biyo la'aana way jirteen. Xataa hamamna ilaan kuba haminay an nanxara bacda dahrina, gaadiidkii aan wadnay geel buu ahaa, waa rawaaxishoodii barhkood inaan qalanno aan kuba haminay. Fa amara nabiy llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuu amray oo muxuu amray? Waa bijamci alaswaad. Fajamacnaa waxaanu ururinoonu isu keenay masaawidanaa, waa wixii dee bal noo hadhsanaa, cidday wuxu hadhsanayd weeye, dadku uu badan yahay, intoodii badnayd wax u hadhsani maba jirto, wixii sahayda ahaa bal wixii ka hadhsanaaye baqaayi ahaa Ayaanu isu keenoonu ururinay. Nusqooyinka barhkood ama intooda badan sidan baa dhacday, sida imaamku leeyahay Nawawi mazaawidana, barhna waxaa dhacay aswaadana, barhna waxaa dhacay tiswaadana ama taswaadana baa dhacay. Intaasuu sheekhu raximah llahu tacaala kuba dhaafay. Qurdubi oo isaguna saddexdan arrimoodba kitaabkiisa Mufhim ku soo qaada ayaa riwaayadan aswaadana ay ku sugan tahay ee hadda ta inoo horeysa inoo taalla aan ahayn ayuu idhaahaa waa tacad, waa riwaayada waadixada ee maxfuudada ah weeye, taas buu yidhaahaa. Marka waxa weeye taas buu yidhaahaa. Marka labada riwaayo kalena uu soo qaadaa. Marka adigu tan hore ee aswaadana ayuu ka dhigaa ta awdaxa. Macnuu waxa weeyaan mazaawid haddii aan imaka lafdigan eegno oo jamcu miswadba aan nidhaahno, miswadku waa weelkii ama wixii sahayda lagu guranayo, waa wicihii, waa aaladii. Aswaadna jamcu zaadin markay tahay waa sahayda nafteedii, taas buu leeyahay luqada fiican ee waadixa ama awjuh iyada weeye, waayo waxaan la ururiyey weelkii lama soo ururin, kiishashkii iyo waxay ugu jireen ama jiraabyadii, waa sahayda nafteedii baa lasoo ururiyey. Tiswaadna kollay dee waa meelahan way iskagaba dhowaanaysaa, laakiin lafdiga cad waa aswaadana ee adigu kolley ama miswaad ha la yidhaaho, maxalkii inta la cabiray ha loo jeedo xaaligii, taasna dhib malaa waan tawjiihin karnaaye. Wixii bal u harhsanaaye baqaayo ahaaye sahaydii ahaa ayay soo ururiyeen. Fabasadnaa waanu kala bixinay oo lahu waa waxaa iyada marka la eego in sahaydoodii ahaayee hadhsanaayee yaraa ayaa nidacan masalle u kala bixinay. Waa haragga la magdiye idiinta ah weeye, taasba weeye horeynu kitaabka ugu soo aragnay marar, bal xadiidka Abu Hureyre sheegaynana waa inoogu sugnaa. Luqaad uu leeyahay oo afarana hore inooguma soo horreyso, tani ay kaba mid tahay nidac waa ta ugu fasaaxo badan. Bal markaa ayaanu dee jamcu nidcine. Qaala fajtamaca waa ururayoo zaadulqowmi qowmka sahaydiisii cala nidaci, macnaa wixii la keenay waa dad badan oo 1400 gaadhayay, wixii u hadhsanaayee keeneen ayaa masallo kooban ama dee waa idintaas iyo haragaas la megdiye nidaca lagaba cabiro masallihii oo kale ayaa lagu ay ku soo urureen. Waa wax yaroo kooban oo kani aanu waxa weeye buuxinba. Qaala wuxuu yidhi, waxaa odhanaya Salama, fatadaawaltu waan isdheereeyey, macnaa meeshii dadkiina way ku soo urureen, waa la baahan yahay malaa dee meeshii markii lagu urur si u arko ayuu luquntii taagay uu isagii isdheereeyey, liaxzurahu si bal aan waxaan zaadka ah ee nidacan korkiisa ku sugan aan u qadaro oon u qiyaaso kam huwa inta uu yahay, bal inta uu dhan yahay aan eego. Faxasartuhu waxaan ku qiyaasay aan ku qadaray, xasrigu waa taqdiirkii, ka rabdati alcanzi, waa neef riya ama ri'i inta ay fadhiisatoo kale, macnaa wax yaroo kooban buu ahaayo wixii ciidankaa 1400 gaadhay lagaba helay halkan kusoo ururiyeeni ri intaa mabrageedee ay fadhiisato in leeg ayuunbaaba uu waxa weeyaan ahaa wuxuu gaadhsiisnaa, oo rabdada aan ka dhigna mabrageedii iyo intay ku fadhiisanaysay qadarkeeda waa inta ay fadhiisato. Waxaa kaloo halkan laguba fasiray ka rabdati markaa canzi, weliba ay barhkoodna ra-doo la damiyo sida dee doortaan sida mata saaxib almufhim iyo ka rabdati alcanzi waa neef, waa ri jusadeed ama qadarkeed oo kale, bal ri fadhidaa intay leeg tahay waa macnaa marka wixii la yar fuule wixi ay si yar dul fuuleen waxaa kamay badnaan 1400 wixii laga helay ri ama inta ay fadhiisato in leegun baabay ahayd waxay meeshay dee ay masalan waxaanay kuba sugnaayeen ee lagu dhigay, ama neef ri ah bal markaa ay fadhido inta qadarkeedu yahay waa jusadeedu intay tahay, waa markii wixiina waxoogaa isla isyar tuuleen intaa qadarkeedu bayd adigu wax yaroo kooban bay ahayd marka ciidankaa loo eego. Qaala wuxuu yidhi wa naxnu 11400, 1400 baan ahayn. Qaala wuxuu yidhi markaa Salama odhanaya, Faakalna, dee waxani waa ama timir yar ama Kisra khubsi ama waxyaalo sidaasa weeye, waxa karinba u baahan ma aha. Faakalna, halkii baa la isugu yimiyo, faakalnaa waanu cunay, dee malaa kol boqolaa gelayse, xataa shabicnaa jamiican, ilaan dhammaan dheregnay dhammaantayo 1400. Weliba intii laguma daynoo kumay dhammaan dheregoodii. Uma xashawna ay mala'naa, waxaan ka buuxinoon ku cabaynay weeyaanu ku gurnay jurubanaa, jiraabyadayadii. Jurub waa jamcu jiraabin, oo dee waxaa filaya manaadiqdan dee imika halkeena waa in jiraab oo xataa lafdiga sidiisaaba loo isticmaala, maca reermiga ay jiraab u isticmaalaan. Bal waa wixii iyagu ay siteen ee ay u siteen weel ahaanee wax ku gurayeene hargaa kaba samaysnaa, taas bay nin kasta ee zaadka markii horeba ay ku siteen ka dhammaaday ayay mid kasta uu buuxsaday jiraabkiisii, jiraabkiisii buu buuxsaday. Mala macnaa waanu cabaynay oonu ku gurnay weeye jirabana. Faqaala nabiy llaahi sala allahu calay wasalam, markii la dhergay, dheragun maaha waxay calooshoodu qaado, dee markay berriba laga gaajoonayo maaha, nin kastaana uu ku gurtay kiishkiisii ama jiraabkii uu watay, ayaa wuxuu ihi: fahal min waduu'in, war wax lagu weysaystaa ma jiraan? Rasuulka Ilaahay baa yidhi, dadka intaa dheeg biyana ma haystaan. Qaala wuxuu ihi: fajaa'a rajulu, nin baa yimi, biidaawatin, weysuu la yimi, lahu isaga u sugnaatay, oo fiiha weysadaa ay ku sugan tahay nudfatun, waa biyo yar ay ku sugan yihiin, wax yar baa ku jiray. Nudfadu waxa weeyaan nudfadan macnahay aynu naqaanayna waa la yidhaha, in biyaha saafigee yarna waa la yidhaahaa oo yar weeye. Haddaba macnaa in yaroo biyo ah oo badnayn ayaa ku jiray idaawadan. Fa afraqaha, ninkii ay waa ku shubayoo fii qadaxin, dee iyadiina waaba af dhuuban bay leedahay, waa weel afkiisu ballaadhan yahay iyo qadax ayuu intii ku shubay. Rasuulka Ilaahay baa ugu yeedhay tiina inay ku weysaystaanoo fatawada'naa, waanu weysaysanay, kullunaa dhammaantayo intii yarayd ayaanu waa kun ku weysaysanay. Nudaqfiquhu daqfaqatan, annagoo shubayno dee xoog biyihii maaha biyo yaro intuu gacantoona ay yargeliyaan ay isku masmasaxayaan. Daqfaqa waxaa laba yidhaaha waa sabulmaai biquwa weeye, oo macnaa biyihii oo in waxa weeyaan xoog loo daadiyo. Haddii la yidhaha xataa daqfaqa roobka oo kalena, dee waaba marka ugu horeeye uu intuu soo dao xoog uu daayo, taasba waa lagaba cabiraa. Kodhe caamun mudaqfiqna way dhahaano, waa sanada barwaaqada oo kale, iyo ama ceyshun masalan, dee daqfaqatulcayshna waa dee sacadiisa iyo bal matalan taa khusuubadiisa. Macnuhu waxa weeyaan kuna naakuduhu wanasubuhu saban weeye, biyihii intay hagaag u darsadaan oy gacantoodii ugu soo darsadaan bay xubnahoodii ku shubayeen. Dee caadi waa dad biyo ka haqablo oo biyo badan haysta oo kale may hayn, waxay yaryaraysanayaan. 1400, halkii hore oo kalean ka dhigayna, wanaxnu 1400, 1400 baan ahayn, waa 1400 baanu ahayn. Qaala wuxuu yihi saxaabigii: uma jaa waxa yimi bacda dalika 8, markii intii la wada weysaysay dabadeed oo malaa weysadna ay dhammaatiya biyi, ayaa sideed baa yimi oo faqaalu waxay idhaheen: hal min dahuurin, wax lagu dahaaro qaataa ma jirtaa, wax lagu weysaystaa? Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: faraqa alwudu'u, biyihii lagu weysaysanaya way dhammaadeen, khalaas way dhammaadeen oo dee intii waa intii kale ku weysaysatay iyaga khala way waqtiga iyaga ka habsaamayo way dhammaadeen buu le, macnaa way ma jiraan biyo. Bal xadiidka kollay midi waa baabku wuxuu u baabaysnaa oo ah muwaasaadkii, markii dadka qaarkood wax yaray u harsanaayeen, intii badnayd ay kaba go-een, rasuulka Ilaahay waa kan isugu wada yeedhay, meel baa wixii yaraa la isugu keeno. Mucjizadan weyn ee ah tagsiiru dacaam oo dee halkanuun maahe, horena waynu u soo aragnay oo waxaa la arkaa meelo kalena inaynu kuba aragno, waa arrin soo noqnoqota rasuulka Ilaahay mucjizaadkiisii kaba mid ah in cunto yaroo kooban Ilaahay badiyo oo dad aada iyo aada u badan ay deeqdo, sa imaka halkan aan hayno. Taas iyada bal mucjizadaasi way kuba sugan tahay, waana tan dadkii ay wixii kii wax markii hore keenay iyo kii aan keeninba way wada cuneen oo iyada taas way cuneen. Xaaladan oo kale marka laysku darsado, iyadoo la arko dadka qaar inaanay wax keenin ama wax yar keeneen, midna wax badan keeneen, haddana si isleeg la cuno, wuxuu leeyahay taasi ribo maahe, Nin kasta intiisii kii kale uu fasaxay oo uu ibaaxeeyey oo noocaynkaas haddii la kala badsado, kii ziyaadada cunay maaha ama waxa weeyaan inuu wax ribo ah iyo waxyaalahaas kuba dhacayo. Ruux kastaaba ka kale haddii imaka xataa cunto dee la wada socdo oo inta la soo wada iibsado laysku wada darsado oo kale, qadar baa la wada bixiyey, laakiin marka la cunayo laysma leekeysiisanayo. Dee ninbaa isagu wax badan cuntadii qaadaya, nina waa iska ceryaryo in yar buu ku kaaftoomaya. Kan isagu ziyaadada qaatay maaha kan kale, waa laysu fasaxayo ibaaxa meeshii jirto in dee wax markaa ay ziyaadadan ay wax ugaba imanayaan ama si wax intan laysdhaafsanayo ribuu ku dhacay la odhanayo maaha. Taasi waana xadiidka imakana tan meelihii kale lamidkaana waa tan un. In dee arrinta kale weyne inooguma sugana waa labadan mucjize waaweyn oo ah taksiiru dacaam iyo taksiiru lmaa, waana arrimo rasuulka ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh mucjizaadkiisi kaba mida. Halkan un maahayn, mawaadin kala duwanna way dhacday, badh aan soo aragnay badhna oo waa ti aynu soo marnay biyo xataa farihiisa kaba soo baxayay in lagu weysaysanayo, dad badani ay kuba weysaysteen. Bal matalan waaqacadana la arkaa maqaazi markan gaadhna waxyaalo kaloo shabahaya ayaan arki doonaa haddii alla yidhaahe. Waa mucjizaadkii rasuulka aada iyo aada uba badnaa, dee ay ugu weyneyd mucjisadan qur'aanku, ee mucjizaadkii ayuunbay labadana kaba mid yihiin wey. Bismi illahi araxmaan iraxiim. Kitaabu ljihaadi wasiyar. Jihaadkii iyo siirooyinkii ayuu kitaabkeedii yahay. Bal jihaadku xagga luqada asalkiis baan u jeedaa waa almashaqa uun, oo jahadtu jihaadan macnaa waa markaa dee balaqtu lmashaqata, waan dhibaatooday, waan rafaaday, waa markay ruuxa mashaqa iyo dhibi gaadho, taas waa laba yidhaah. Laakiin xagga sharciga badluljuhdi fii qitaali lkufaar baa jihaad la yidhaa. Waa ruuxu intii karaankiisa iduu laba yimaado dadka gaalada la dagaalankooda, iyadoo waxaa loola dagaalamaya xoolaad heshid iyo wax kale aanayne litakuuna kalimatullahi hiyo alculya ay noqoto, barkaas baa jihaad laba yidhaaha. Ka halkan loo jeedaana kaa weeye. Waxaa kaloo jihaad looguma idlaaqaa mujaahadatu nafs, siduu xaafid ibnu xajar yidhaaha iyo keyrkiiba, iyo shaydaan iyo fisq fusaaqdaba, oo macnaa naftoo lala jihaado, shaydaankoo lala jihaado, fusaaqdoo lala jihaado, mujaahadadoodii baan u jeedaa, iyadna jihaad waa la odhanaya. Laakiin say noqonaysaa gaalada la dagaalankoodii baan idhi waa dagaalkii lala dagaalamayey. Mujaahadatu nafsi waxa weeye waa dee naftii oo iyadii waxa weeyaan mujaahadadeedu iyagii lagu xambaaro inay dariiqii toosnaa kuba sugnaato, wixii xumaana lagaba joojiyo. Soo xaafid ibnu xajar yaahana waa mujaahadatu nafsi calaa tacalumi umuuri diin, uma cala alcamali biha, uma calaa tacliimiha. Barashadii umuurtii diinta ay baranaysay, ku camalfalkii ay ku camalfalaysay, baridii ay cid kale sii baraysay, waa noocaas baa mujaahadatu nafsi ay noqonaysaa. Mujaahadatu shaydaanna, shaydaanku kol dee shubuhaadna wuu la yimaadaa, shahawaadna waa la yimaadaa. Kol ruuxa wuxuu ka soo gelayaa xagga dee caqiidadii iyo iimaankii iyo taasoo waxyaale shubuhaad uu qalbigiisii ku soo tuuraya si uu shaki u geliyo. Bal masalan taasoo kale shubuhaadka uu isagu laba imanayo, daaficitaankiisii la daafacaye la iska celinayo lagaba markaa taas waa mujaahada shaydaan. Kolna shahawaad buu gaba yimaadaayo, waa xaggii macaasida. Oo had iyo goor labada dariiqeeda dadku markaa dhibto ay kaba wada timaado, ama shubuhaad bay ugaba imanaysaa ama shahawaad. Shahawaadna waa xumaantii iyo macaasidiibuu u qurxinayaa si uu macaasidii ugaba dhaco nafta shahawaadkeedii. Bal taasna iyada waxay noqonaysaa mujaahadadii jaanibkaas ahayd waxa uu qurxinaya shahawaada nafta in laga xakameeyo lagaba joojiyo, taas baa mujaahadadii shaydaankuna ay noqon. Ama mujaahadat alfusaaq, waa xadiidkii hore aynu soo maray ee rasuulka ilaahay maray dee ruuxii munkararka inuu gacantiisa ku dooriyo, haddii kale carabkiisa, haddii kalena waa qalbigiisa, oo dee gacantii iyo carabkii iyo qalbigii ayay noqonaysaa. Xagga mujaahadada kufaartu badankiina way noqon, maalkiibay noqon, lisaankii, qalbigii. Ee mujaahadii fusaaqdu waa carabkii, waa dee munkarka suulintiisa iyo takyiirkiiba, waa carab, gacantii, lisaankii iyo qalbigii oo kii uguba dambeeye. Bal taasi waa jihaadkii. Asiyarna waa jamcu siiratin, oo asiyarta inoo taalaasiintu way kasirsantahay, ya-duna way fadxisantahay, marka waa jamac. Mufradku muxuu noqonayaa? Siira ayuu noqonayaa. In Culimaduna abwaabta jihaadka siyar way ku idlaaqaan. Maaha dee kitaabkeena ahne kutubta fiqigaba kitaabuljihaadi wasiyar shaaficiyada iyo ama keyrkoodba oo dee tan way israaciyaan. Waxaa tan ay tahay unoo laysu raacinayaana ama siyar in abwaabta jihaadkii baa loo jeedaa un imaka, oo siiradii waxaa looga jeedaa abwaabtii jihaadke, waxaa loogu idlaaqay abwaabtii jihaadka siyar liannaha mutalaqaatun can axwaali nabiyi sala allahu calayh wasalam fii ghazawaati. Abwaabta jihaadkan arki doonaa waxaa laga aan dee ka qaadanaynaa axkaamteeda, aan kala kulmaynaa axkaamteeda rasuulka ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh axwaashiisii xagga ghazawaadkiisi iyo dee jaanibkaa siiradiisii baan kala kulmaynaa, asaas iyadaa u ah. Sanba abwaabtii jihaadka loogu magacaabaa siyar looguma magacaabaayo, waa jaanibkaas dee jaanibkaasaan ka qaadanaynaa asaasiya saldhiguba. Haddaba jihaadkii kolley imanka jihaadka iyo qaybihiisa iyo maraaxishii uu soo maray jidayntiisi iyo bal waxyaalaha dee kama hadli karno oo dee idinkaa taas umuuraha eegaya. Qaradkuna waa dee si kelimada ilaahay ay kor u noqoto, si bal masalan shawkadii gaalada loo jebiyo, dadkii ruuxii doonaya diintii inuu qaato uu soo galo uu aamin uguba noqdo, aan la helina cid dadka diintoodii kaba fidmaynaysa. Ujeedadu maaha dadkii in islaamnimo ay wada islaamaan, taas maaha, oo dee jihaadadii islaamkaba ee markaa waqtigii rasuulkii intii ka dambeysayba dadkii lala dagaalamayay gaalada ahaa marka quwadooda la jebiyo laguma qasbayn inay islaamnimada qaataan, oo waatan diintoodii laguma daynaya hadday jizye aqbalaan sia inooba dambaysa. Oo arrinku maaha ilowba ilow sa dee gaalo iyo adnaabtood iyo kuwa dee adigu ay yidhaahaan si wax islaamkuba arrintiisu ay tahay un dadkii in seef lagu soo aqbalsiiyo, waayo bilaadii islaamku ay qabatay Faris lahayd ee Shaam lahayd iyo meel kastaba lahayd Masar, dadkii markii xukumkii islaamka ee guudun la aqbalay jizye ay ogolaadeen, waa lag ninkii isagu ikhtiyaarkiisa u islaamayana uu ku islaamay, kii kalena ilaa imakada nasaaradii carbeed waa kuwii berigaa kaba hadhay uun, maaha kuwa dib u gaaloobay, maaha waxyaalahan jooga qibdigana waa kuwii berigaa kaba hadhay uun, majuustii xataa aan iyagu diinba lahayn ee dab caabudayay markii quwadii iyo shawkadii la jebiyey dadkiina dacwadiina ay dee waxa weeyaan loo aamin noqday oo dadkii la gaadhsiin karayay wax ka hor joogsanayo caaqi aanu jirin, ruuxii doonaya inuu islaamana cid fidmaynaysa aanay jirin, iyaga naftooda inta jizye laga aqbalay ayaa iyagoo dabkoodii caabudaya sideedii laguma sugay oo jizye lagama qaadayo. Xataa maaha kuwii dhulkoodii, kuwii Baxrayn iyo deganaa, waa gobolkan Axsan la yidhaaha dee Hajar iyo meelahaas ee majuusta ahaa sibaa lagu daayey carabtii, ama kuwii iyaguna dee yahuud iyo bal masalan ta ahaa ama nasaare ahaa baan leeyahay Najraan deganaa, yahuudi Yeman deganayd, soodii baa laguba daayo. Markii laakiin dee ay noqotay in shawkadii intay jabtay diintii dadkii ay u aamin noqdeen, dacwadii dadkii loo bandhigayeyna ay masalan dee ay noqotay dee taas furan ee cid hor joogsanaysa aanay jirin, gees kalena bal masalan iyagii ay xukumkii islaamka ee guud ay aqbaleen, kole day jizye qaadanayaan oo xukumka islaamka uu yahay kaa fulaya, iyagiina hadda la ilaalinayo la daafacayo, bal taas bay ahayde. Laakiin kole dee qaybihiisa iyo maraaxishuu soo maraya taasi waa baab kalaan filaya, waana wax idiin suurtagelaya maanta ina baxsin kartaan. Baabu jawaazi ligaarati cala alkufaari aladiina balagathum dacwat lislaami min gayri taqadumi aliclaami biligaarati. Baabu jawaazi ligaarati waa weerar la weeraro banaanida ay bannaan tahay cala alkufaari gaaloodii aladiina gaaladaasoo balagathum ay gaadhay dacwat lislaami islaamka dacwadiisu min gayri taqadumi aliclaami ogeysin la ogeysiiyo biligaarati in la weerarayo oo dagaal lagu soo qaadaya iyadoonay horeyn oo taasi aanay jirin. Baabku wuxuu baabaysan yahay xadiidkan ku arki karnaaye dagaaladii qaybay noqonaysaa haddii dacwadii islaamkuba aanay gaadhin, waxan muslimiinta ujeedadoodiiyo waxay doonayaan aanay warba u ahayn oo cid wuxuu u gaadhsiisayba aanay jirin, iyada markaa dee duulimaadka lagu duulaya waxaa ka horeynaysa horta in dacwadii la gaadhsiiyo la ogeysiiyo, bal matalan iyagoo garanayo waxa islaamnimo ay tahay, waxa lagaba doonayo, loona digay, bal matalan markaa hadday dee taa aqbali waayaan in la weeraro. Laakiin haddii ay taa ka warhayaan oo hore loo gaadhsiiyey iyada oo ay og yihiin Iyada markaa iyagoo xataa haafiliin oon iskaba warla haddii la weeraro, kol hadday dacwadu horreysay oo ay mabda-oodii horena iskaga adag yihiin, bal taas banaanideedii buu baabkeedi yahay, waa baabkasta inooguba imanaysa. Ama iyada haddaanay war u hayn oon hore loogu digin oo wax gaadhayba aanay jirin, iyada marka caynkaas horta dee dacwo iyo indaar baa ka horeynaysa iqaaradii. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya atamiimiyu qaala xadaثna Sulaymaan bnu Akhdara can ibni Cawni qaala katabtu ilaa Naaficin as'aluhu can idducaa'i qabla alqitaal. Sulaymaan ibnu Akhdar waa nin hiqo atbaacu taabiciintii dambe kaba mide, laakiin horeynu u soo maray kitaabka, waana hiqo daabida weeye. Ibnu Cawnna waa imaamkii Cabdullaahi ibni Cawn ibnu Ardabaan weeye. Ibnu Cawn baa wuxuu yihi katabtu waxaan u qoray ilaa Naaficin, Naaficna waa mawlihii Ibnu Cumar aynu garanayno, asaluhu xaal aan weydiinayo can iducaa'i, bal yeedhid loo yeedho oo islaamnimadkii loogu yeedho horta gaalada qabla alqitaali, dagaalka hortii, xukumkeeda anoo weydiinaya. Qaala wuxuu uhi fakataba ilaya, waa ii soo qoray oo jawaabtii buu u soo celiyey, qoraal buu ugu soo celiyey, oo wuxu uhi inamaa kaana dalika, yeedhitaankaas loo yeedhayo gaalada qabla alqitaal fii awali islaami, islaamka bilowgiisii buu ahaa. Laakiin markii dambe ee islaamkiina dadka wada gaadhay si guud ay u maqleen, iyada arrinkaasi waa joogsaday buu leeyahy, waxba laazim maaha, waa suu qaba Naafic. Waayo qad agaara waa weeraray oo rasuulullahi sala allahu calayh wasalam, algaarana waa gelidda subaxdii layskala aba gaaro la idhaaye, macnaha dee uu galay uuna waa weeraray rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam calaa bani lmustaliqi, reerkii reer Banilmustaliq la odhanayay, walxaal hum gaaruuna, iyagoo kaafiliin ah oon ka warhayn weerarkan ku soo socda. Macnaha sida kale islaamnimo way ogaayeen, sida kale waa loo yeedhay oo arrimo way soo gaadheen, bal iyagaa marka horeba abaabul dagaalna way kuba jireen iyaguye, laakiin waktiga caynkaasa ayaanay kaaradan ka warhayn. Wahum gaaruuna wa ancaamuhum, walxaal ancaamuhum xoolahoodu tustaa la waraabinayo cala almaa'i, biyo korkood, oo biyihii ceelka korkiisii ay ku sugan yihiin. Faqatala uu laayay rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh muqaatilatahum, gaashaanqaadkoodii ee lama dhammayne. Markii hore dagaalkii way dagaalameen oo tobaneeyaa la dilay, markii dambe wixii kalena haddana gacantaa lagu dhigay, waa tobaneeyahan wixii laba dilay. Wasaba uu qafaashay sabyahum, sabyigoodii oo dee dumarkoodii iyo xoolahoodii iyo carruurtii. Wa asaaba wuxuu asiibay yowma-idin, maalintaas, waa maalintaa dee halkaas reer Banilmustaliq. Qaala Yaxya wuxuu yidhi wa asaaba, faacilka asaaba waa rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, yowma-idinna waa yoomtaas dee yowma gaswati Banilmustaliq. Laakiin hadalkii isagoon mafcuulkii gaadhin ayaa shaki isaga iyo meel ka yar galay ayuu deeta sheegaya. Qaala Yaxya, Yaxyana waa Yaxya ibnu Yaxya Tamiimi, axsibuhu, eeg Yaxyana Sulaym ibnu Akhdar buu ka warinayay, isagaa damiirkan dee markaa baariskii u laabmaya. Axsiba dee markaas dee mutasilka, axsibuhu waxaan u malaynayaa Sulaym qaala inuu yidhi Juwayriyata, oo wa asaaba yowmaidin Juwayriyata, taas baan u malaynaya. Aw qaala amase waabuu yidhi Juwayriya albatta, iyadoo arrinku hadal go-an yahay oo shaki aanu jirin iyo qadcan, ibnat Alxaarisi, ina Xaaris ahayd. Bal intan dambe waxa ay tahay Yaxya kolley waa nin taxari badan buu ahaa, kitaabka bilowgiisii ilaa imakana waa ninka inala socda, Imaam Malikna wax ka wariya, ee sheekhadii Muslimna waa ti aan soo sheegno, waa ninkii bal masalan ugu horreeyo wax kaba wariyay oo dee isku beled bay ahayd iyo Naysabur. Waanu taxari badnaa xagga alfaada, oo sidaasay barhkood waxay ku idlaaqi jireen ba shakaak, waa kii shakiga badnaayo, waa taxarigiisii. Marka meeshii shaki baa yar galay sheekhiisii Sulaym hadalkii inuu yidhi wa asaaba yowmaidin Juwayriyata, taas iyo inaanu Juwayriye magacaabin ee uu yidhi un wa asaaba yowmaidin ibnata Alxaarisi, taas baa shakigu uu yahay, waana isaga uun. Laakiin shakigii aada uguma adkaysan oo waan u malaynayaa inuu Juwayriye yidhi, markaasuu leeyahay haddana meye waaba waxaad moodaa inay go-aan tahay, shaki aanu ku jirin buu leeyahay, oon dee yaqiin hubo inuu albatatna waa taas. Shuraaxdii kitaabka barhkood halkan waham ka dhacay idhaahno Albatata bay ka dhigeen magaca labaad oo Juwayriya ay leedo in Juwayriye ay ahayd iyo inay albata ahayd. Albatana iyo batatan iyo waa hadalka go-an una ujeedadu mara waaxida oo ujeedadu may ee waaban jasminayaa buu leeya oo waa go-naan waa yidhi Juwayriya dee ibnat Alxaarisi. Bal taas wey. Nawawi baa wuxuu halkaa ku qabanaya ana Yaxya bna Yaxya qaala asaaba yowmaidin bint Alxaaris. Horta waa mid. Wa adunu sheikhi Sulaym ibn Akhdar samaha fi riwaayatihi Juwayriya aw aclamu dalika waajzimu bihi, oo macnaa waan jasminaya, laakin de way noo soo socotaa riwaaya dambe Juwayriya bint Alxaaris inay tahay, waa shaki un, riwaaya aan shaki lahayn way noo dambaysaa. Bal horta arrinta in yar baan ghaswadanun yar ishaaraya, kama hadlayno dee kutub siyar hayaabay noo ayay qisadan iyo dee bal matalan shuraaxdii aad bay u bastiyaan, kutubta siiraduna way nooguba sugan tahay. Kolley dee Raxiiqina si fiican buu u dabdinaya ama ugaba hadlayay. Ee ghaswadan horta reerkan reer Banilmustaliq la yidhaahaa waa reer ama jilib Khusaaco kaba mida, reerkii Khusaaca ee beryano dee Maka iyo kuwa gacanta ku hayay ahaa intaanay Qurayshe ka saarin oonay Qurayshe kaba saarin, reerkaas baa jilib kaba mida ay yihiin oo dee intan Maka iyo Madiine uu dhaxaysta, xaggaa Madiinaha u dhawaadeene ama adigu intaa udhaxaysay degi jireen. Waxaa ghaswadan oo kale la yidhaahaa ghaswatu Banilmustaliqna way yidhaahaan. Waxaa kaloo la yidhaha ghaswatulmuraysiic. Muraysiicna waa ceelkoodii ayaa Muraysic la odhanaya ama Muraysic la odhanaya, waa ceelka ay kaba cabayeen. Waxaana Ibnu Isxaaq iyo Ibnu Sacdi ay soo naqliyaan kutubta siiradu ay soo naqliyaan ninkan odaygooda ahaayoo Xaaris ibnu Abi Diraar ee Juwayriye dhalay ayaa wuxuu goostayba oo uu inuu isagu ku duulo rasuulka Ilaah iyo muslimiinta uu kuba duulo. Ciidan baabuu abaabulayay oo dee markaasoo dee isagu uu diyaarinayay, rasuulka Ilaahayna uu kaba war helay. Rasuulka Ilaahayna umuuraha caynkaasoo kale salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh dee ma sugi jirin inta isaga lagu soo duulaye loogu imanayo gurigiisa. Xadiis baa ahaa markaas de waxa weeya ma adigu ma guziya qowmun fii cuqri daarihim ilaa dallu, macnaa haddii iyo qoom kuwa dee gurigooda loogu imanayo iyo dad dullaysanu way dulloobaan. Rasuulka Ilaahay baa intii aanay waxba u suurtogelin buu kuba baxay. Kutubta siirada waxaa kuba sugan nin isagu uu soo diru yihi bal wardoon iyo cayn uu soo dirayna inta la qabtay in laba dilayo, laakiin markii taasi dhacday in isagii cabsi gashay oo ciidankiisna ay kala tegeen. Adigu bal arrinku iyadoy taas tahay oo arrintaa hore iyaga ay u horreysay, laakiin waxba aanay u suurtogelin, bal markii dambe dee waxyaale cabsiya ay waxyaale kuba yimaadeen oy ceelkoodii joogaan ay kaba cabayaan, laakiin dee dadkii qaashaanqaadkooda iyo raggii way joogeen ayaa rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh muslimiintu soo gaadheen. Dagaal baa meeshii ka dhaco, markii hore way sugnaadeen, laakiin markii dambe waa laga qaalib noqday, 10 baa lagaba dilay, intii kalena waa la qabtay oo malaa cid saasi kamay bixin be waa la qabtay. Dee wixii kale sabiga ahaa iyo xoolahoodiina gacanta laguba dhigay. Bal ghaswada horta taas bay ahaydba, waana ghaswada laabankeedii la laabmay tii ay dhacday arrinkii qisadii ifkigu waa waktigay dhacday, waa markii halkaa laga laabmay ayaa qisadii ifkiguna ay dhacdayba, xaadisadaasba taas bay dhacday. Haddaba bal arrinku horta taas buu ahaa. Isaga wuxuu markaa Naafic leeyahay imaka halkan rasuulkii Ilaahay dee kolkoodi wahum qaaruuna xadiis kasta baa ku sugan. Wad waxaad moodaa sida siirada iyo inay yar kala duwan iyagu siiradu waxay kaba dhigayaan kutubta siirada sida kuba sugan in iyaguba dee ay dagaal diyaar u ahaayeen, iyagu doonayeen ay bilaabaan ama odaygoodii Xaaris ibnu Abi Diraar, laakiin rasuulkii Ilaahay dee uu bal matalan intaanay soo duulin uu iyagii kuba soo duulay. Xadiiskana waxay nooguba sugan inaanay duulimaadkan iyo waxaan kaba warhayn. Aimada qaarkood oo jaanibka siirada uun xataa wixii saxiixa dhacay taa kaba horreysiyey oo sida Dimyaad iyo malaa dee Ibnu Sayidinasa sida halkan laba yimi waxay raajaxayeen saa siirada kuba sugan, laakiin waxba taas maahe, waa la jamcin karaya. Markii hore xaaladoodu taa ahayd, haddana markii dambe dee adigu wixii umay ama ciidankii kala dego cabsi baa gashay, iyadoo taas ay tahayna rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waqtiga ay dee ceelkoodii joogaana ciidankan baa soo gaadhay rasuulka Ilaahi hogaaminayo, xaaladustan bay uba dhacday. Taasi waa mid. Juwayriyadan xadiiska inoogu suganna waa Juwayriya ibnat lxaaris um lmu'miniin weeye, sabigii bay kaba mid ahayd. Rasuulka Ilaahay baa salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh iyadii sabigii intuu kaba qaaday Oo dee waa laga yaabaa in ruux sahmigii inay kuba dhacday kale, adigu ayuu intuu xoreeyey ayuu guursaday rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Markay taasi dhacday, iyadoo dee dad qoysas badan oo qoys reerkoodii ana gacanta lagu hayo, ayaa dadkii ay yidhaaheen ba rasuulka Ilaahay asaartiisii dee iyada cid ma haysanayno, reer Banilmustaliq oo dhan wixii laga hayay sababteed baa lagu sii wada daayey, lagu wada xoreeyey. Aabahedna mar dambe uu islaamay, adigu waa islaamay, markii dambe waa islaamay. Walaalkeedba dee waa saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mida oo aan filayay in xadiis uu lahaa inuu soo maray, xadiiskiisa waan soo maray wasiye iyo aabaheedna waa islaamay, Xaris ibn Abi Diraar. Bal waxay ahayd, waxaaba yidhaahaana waa haweeneydii ugu barako badnayd qoomkeeda la yidhaahaa, oo dee reerkii dhammaaye gacanta lagu wada hayay sabyigoodii oo malaa 100 qoysin ka badanna laba hayay ayaa iyada sababteed lagu sii wada daayay. Oo marka wastafaa bintahu nabiyu caruusan hum jamiican liajliha tulaqaau, hum jamiican liajliha tulaqaau. Bal matalan arrinta taas bay ahayd waayey. In yarun baa masaladii xukunkeedu inoo yar dambeeyaan iyo baabku dhigtee, bal horta xadiidkan iyo waaqacadu ama suuradu taaba weye. Waxadathanii hada alxadiidu Cabdullahi bni Cumar, hadalkii waxa sii wata Naafic oo xadiidkan waxa iigu waramay Cabdullaahi bni Cumar, wa kana fi daka aljeyshi, ciidankaasna uu ku jiray maalinta Cabdullaahi bni Cumaro waa socday. Oo dee kollay mashaahidiisa waxa ugu horeysay Cabdullaahi bni Cumar, dee Khandaq baa ugu horreysay, Uxudna waa la celiyey, Khandaq baa ugu horreysay. Siday Bukhaariya kuba tagaan, waana sida markaa Ibnu Isxaaq ii qabana, Qaswat lmuraysic sanadii lixaad bay dhacday, macnaa waa Khandaq dabadeed bay dhacday oo ibnu Cumar markaa ciidankan waa la socday. وxadثna محamed بن المثنى قال xadثna بن أbي cadiy isna محamed بن إbrahim عن ibni cawni bhada alisnaadi milahu waqaala wuxuu yihi riwaayadiisa dee ibnu Cawn markii hore waxaa kaba warinaya Sulaym ibnu Akhdar, Yaxya ibnu Yaxyana uu ka sii warinayo, shakigiisina waan soo aragnay, laakiin maanta waa qolooyin kale. Wuxuu yihi Juwayriyata bint alxaarisi walam yashuka, ina shaki ma gelin oo wax shakiya muu sheegin. Bal iminka masaladii kolley xadiidka ta inoogu sugan, dadkii dacwa nimankan way gaadhay, bal iyagaaba dagaal u diyaar ahaay oo dagaal doonaya inay muslimiinta kuba soo qaadaan. Dadka caynkaasa iyagoon la odhan waanu idin gelaynaa, waanu idin weeraraynaa, in weerar la weeraro banaanida xadiidka way nooguba sugan tahay. Xagga marka la eego masaladana, malaa bacd alculamaa waxay yidhahdeen indaar kolleyba iyo digniin iyo ogeysiini waa waajib bay yidhaahaaneen, laakiin taas xadiidkan iyo dee axaadiis kala kaba hor imanayo, waa qowl daciifa. Qowl labaadna asal ahaan indaar iyo iclaam waajib maba aha, isaguna waa qowl daciifuu noqonayaa oo bas waaye. Malaa qowlka saddexaad ee tafsiilka lihun waxa weeye in laba yidhaaho haddii samatiga tarjamada inoo dhigtay haddii dacwadii hore u gaadhayna indaarkood iyo iclaamkoodu waajib maaha, waa sida qoladan oo kale. Laakiin dadkan haddii wax gaadhayba aanay jirin, wax marka hore dacwo oo gaadhay dacwadii Islaam iyo aanay kaba warhayn, iyada marka caynkaasa waa tafsiilkaasoo indaarkii ama iclaamkii laazim buu noqonayaa. Kolleyna waa sida dee bal mathalan axaadiisna ay noogu jamcismayso, waana qowlkooday raajax yeelaan, waana kaa tarjamada uu inooguba dhigtay taasba weye. Wayde inu soo dhici doono kolley waan iska daynayna halkan. Allah subxana watacala acla aclam. Baabku inoo dhamaadaan filaya.